Waa gabadhu isagu dhalay ugu hadde inta qabtuu xirxiray, silsilada ku xirxiray buu intuu qol ku xiray ku qufulay oo uu yidhi biyanaya lama siin karo, cunana lama siin karo, xarigana lagama furi karo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray 3 maalmood iyo saddexdeedii habeen ayay ku xirneed qolkaa, silsiladahaasna ku xirneed, oo jiif iyo joog intaba diiday, oo saddexdaas maalmood iyo saddexdaas habeenba ay cabaada soo qaylinaysa, "Aabbow, ii naxariiso."
Aabba ma ahan kaas, inkaar Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Subxaan Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay asxaabta qiimaha inaga mudan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halka aad nagala socotaan waa channelkeenna Naruura Channel oo walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen Aad baa umahadsantihiin walaalayaal qaabkaa noola socotaan.
iyo walaashin Maryan Cabdi.
Maanta walaalayaal waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qiso runtii aad iyo aad, aad iyo aad inoo muruga gelisay, wax laga xumaadana ah, in laga murugoodana dabcan mudan. Qaabka ay qisadan tahay waa mid runtii si aada noo taabatay. Walaalayaal, waxaan marka rabnaa inaan idinla wadaagno oo idin sheegno nasiib darro ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo weliba uu baday aabbihii iyada dhalay, isaga oo islaan uu qabo weji kaga raadsanayo, weliba weji kaga raadsanayo.
Wejigaa gubay dheh.
Wejigiisa ha gubta kaas, in wax la habaara wuu istaahilaa. Kaas oo kale inta la qabtaa isagoo nool god la gelin lahaa, isagoo nool.
Cadcad loo geliya.
Ha, isagoo nool inta la qabtaa god la gelin lahaa wallahi. Kaas oo kale miya aabba laga dhigan karaa? Acuudu billahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday Faa'iise, Allah u naxariisto, waxa waaye gabar dhallinyara bay ahayd oo runtii xaafadda markaa ay deganeed aada looga yaqaanay, Buurxakabo, maasha Allah, gobolka Baay. Ilahay gabadha ha u naxariisto. Faa'iza Maryaney hooyadeed iyo aabaheed waa ay kala tegeen. Waa ognahay aabbayaasheena Soomaaliyeed intooda badan markii dumarkan ay kala tagaan caruurta way ku xujeeyaan.
Wayba ku furaan.
Haa, way ku xujeeyaanba, macnaha cunugayga isii ama waxba kuguma siinaayo. Wixiina waa qof dumar ah. Gabadhii marka odaygan markii ay maamadan kala tegeen, oo sida warbixinta nagu soo gaartay, markii ay kala tegeen gabadhan wuu qaatay, naag kale oo uu guursaday ayuu gabadhii u geeyey.
U geey.
Eedda arxanlaay qaar baa jiro, qaar eedooyin fiican baa jira, laakiin Oo nasaba baa jiro.
Oo nasaba. Bini'aadmiga.
Laakiin bani aadamku isku nooc ma aha. Eedadaas laakiin gabadha cuquubo ayay ka gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinteeda ayaa iyuu weydiin doonaa. Ha, qof walba maalin buu leeyahay. Gabadhii marka eedadeed bay la nooleed. Eedooyin marka waxaa jira aanan ogoleen caruurta iyadoo aysan dhalin oo ninkeedu islaamaha kale ka soo dhalay aanan ogoleen baa jira. Gabadhan marka in badan bay islaantanu dhibaato ku haysay oo ay dhibi jirtay oo si xun ula dhaqmi jirtay. Laakiin gabadhan qof dumarana way ahayd, mana ahayn qof markaa wareeg badan oo meelo aado, laakiin mar walba waxay laazimi jirtay in ay gurigooda joogto meel ka aadin. Gabadha waxaa lagu dilay oo aabaheed ku dilay, haddii lagaaga sheekeeyo wallahi waad yaabaysaa Marine.
Muxuu ku dilay?
Waxa waaye maalin bay meel aadoo baxday, waxay xiratay xijaab eedadeed ay leedahay. Eedadeedan waa eedadu aabaheed qabaya. Islaanta aayada ahayd xijaab ay lahayd Bay intay ku labisatay meel ku aaday.
Xijaabkeeday xiratay.
Markay soo laabatay bay canaanatay, odaygii bay ku dacweysay.
Xijaabkeeda xiratay.
Ha, odaygii bay ku dacweysay. Waxay tiri, "Gabadhan meel aan wax ka dhigto ayaan la ahay, dharkayga iga dhamaysay, hadda galabta xijaabkayga iga xiratay."
Dhar la-aan alle ku dhig.
Aabbihii gabadhii isagu uu dhalay weji uu kaga raadinayay islaantii uu qabay buu intuu gabadhii qabtay xirxiray silsilada, hadda silsiladaha dadka walwaalan lagu xiro iyo dameeraha iyo dameeraha lagu xiro.
Xiratay bas eh. Jaahilnimo.
Intuu ku xirxiray labada lugood iyo gacmaha isaga xiray. Hadda intaasoo dhib wuxuu u sameynayo weji buu ka raadinaya islaantan mogta.
Qabo.
Haa, iyadana fidnay ka tahay iyo shaydaannimay ka tahay dhibka ay u geysatay gabadha.
Gabadhaas.
Odaygii ultimo gabadhii inta qabtou xirxiray, silsilada ku xirxiray buu intuu qol ku xiray ku qufulay oo uu yidhi biyanaya lama siin karo, cunana lama siin karo, xarigana lagama furi karo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka waran aabbaha noocaas oo kale ah. Gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray 3 maalmood iyo saddexdeedii habeen ayay ku xirneed qolkaa, silsiladahaasna ku xirneed.
Oo jiif iyo joog intaba diiday, oo saddexdaas maalmood iyo saddexdaas habeenba ay cabaadaysa oo qaylinaysa: "Aabbow, ii naxariiso. Aabbow, iga fur. Aabbow, mar dambe xijaabka ma xiranaaye. Aabbow, aabbow, soo adi imaadan dhalin. Aabbow, soo gabadhaadii maahi." Gabadhaas aadaarka ka baxayo deriska dhan baa isugu soo baxay. Markaasaa wuxuu yiraa la yidhi, lagamana furi karo, baad iyo biyana lama siin karo. Hooyadeed baa imaaday. Gabadhii hooyadeed baa loo sheegay. Hooyadeed baa timid. Hooyadeed markay imaaday oo loo sheegay, hooyadeedna guriga ka hor oyday.
Ninka maa la xirxiro, la qabto?
Maxaa la xirxiraa dee? Macnaha waxa waaye Tii Ilaahayna meesha waa ka qoran tahay.
Meesha ka qoran.
Waxa waaye
Laakiin dee laba qof isku xiro oo ninkan albaabka gabadh intuu ku jabiyo kafsoo furma la waayo. Ninka intuu asaga ku jabiyo xiro.
Soomaali waxay tiri, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Ninka marka waa nin aan is iri awood buu isbaday. Ultima gabadhii markay saddexdii cisho iyo saddexdii maalmood meesha ay ku xirneed ayay hooyadii imaaday. Hooyadii barooratay, dhulka isku riday oo tiri, ilaa ilaa gabadheedan u baahanahay. Qaylisay, buuqday, rabshad reerkii gelisay. Kadib baa gabadhii iyadoo laga soo baxay naf ah meesha laga soo bixiyey. Halkii markii laga soo qaaday, cisbitaal baa loola cararay. Cisbitaalkii markii la geeyey oo dhakhaatiirtu is yidhahdeen aad baartaan oo fiirisaan, mise waa qof meedo naftuba ka baxdayba. Waa qof meeda oo naftiiba mar hore ka baxday oo ku daysay. Marka waa nasiib darro aabbihii adiga ku dhalay ee aabbaha ahaa in noocaas uu kula dhaqmay baryahan. Laakiin waxaad moodaa inay soo badanayaan arrimaha noocan oo kale dhacay. Ayaan dhaweeto ahayd aabba wiil uu dhalay intuu saa u qabtay xirxiray, jawaan inta ku riday, afka kaga xiray, ayuu webi ku dhex riday.
Dilay. Webiga ku dhex tuuray.
Webi ku dhex riday. Wa aabbayaasha noocaas oo kale ah marka waa laga duceystaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta aan dhalanin Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaasha noocaas oo kale kumaba soo aadiyeba.
Subxaan Allah.
Waa waxyaalaha aada looga xumaado.
Aad u xanuun badan Welibana ayada hooyadan ilmaha haysato oo ninkan uu qabo, ayatiinkeeda dambe iyo mustaqbalkeeda dambe iyo ilmaheeda dambe ma u naxaysa?
Ha. Bal ka war, Ilahay baan kuu dhaariyay, caruurteeda bal maxay ka sugaysaa? Caruurta iyada ay dhashay maxay ka filanaya?
Subxaan kama sugi.
Waxyaalaha noocaas oo kale ah ceeb bay ku noqonaysaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay waxaasoo kale ka hortagaan oo macnaha waxa weeyaan ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha sharaf dhaca u keeni kara dadka noocaas oo kale. Marka intay nagu dhex nool yihiin baa waxaan rajaynaynaa, Maryanay, in macnaha heer la gaaro oo dalkan Ha.
Uqubo wallaahi xumeed. Uqubo midda ugu xumeed, hooyada haddii ninka ay kala tagaan inay ilmaheeda haysato wax oga fiican.
Uga fiican malaha wallahi.
Wallaahi wax oga fiican ma
War weligaa weligaa yuusan waxba kugu siinin cunugaaga. Waxa weeyaan isku day Biyaha cab ee adigaad cabayso, biyaha cad ee adigaad cabaysid inay kula cabto isku day.
Biyaha cabsiiso.
Ayaan dhaweyto hadda waxaa dhacday sidan oo kale. Hooyo Kismaayo degan, aabbuhuna Nairobi uu joogo, baa gabar ayagoo ay dhaleen oo dhowr iyo toban jir, adigu 14 jir, 13 jir gabar aan ku qiyaasay, baa loo soo diray Muqdisho. Eedadeed aabbaheed la dhalatay baa loo soo diray. Waxaa la yidhi ha kula noolaato. Bal hooyada gabadha ay dhashay 12 sano, 13 sano intay soo korisay, xilligay maanta xooggeeda u baahneed islaan kale oo ayada lafaca u dirayso oo u geynayso, waa hooyo nooceeya?
Ogeen.
War gabadhaada haddii adiga aad qadana way kula qadaysaa. Bar inay kula qaddo markaad dherigtana way kula dhergeysaa. Bar gabadhaada in baahinay jirto, dherigna ay jirto bar. Waayo adigoo nool oo hooye ah gabadhaada kugu kalifaya inaad islaan kale oo adiga facaaga ah oo aan kaa faca weyneyn oo adiga aan kaa qiimo badneen oo aan kaa sharaf badneen, kaa soomaalisaneen, kaa ab iyo isir fiicneen, waayo gabadhaada aad ugu geynaysaa? Gabadhaada hadday kugula noolaan karin meesha aad kula nooshahay, waayo aa u dhalaysay? Wax ma jirto. Marka waxyaalahaas oo kale ayaga waalidiinta laftirkoodu qayb weyn bay kuleeyihiin dhibaatada noocaas oo kale dhacayso.
Wallaahi.
Bal eedo, Ilahay baan kugu dhaariyey, caruurta ay dhashay ay hadda gabadhaan walaalo la tahay ay isku aabba leeyihiin.
Hadda caruurtaas maxay ka sugay? Weji bay ka sugay. Beri walaasheena dishaa taagan.
Nasiib darro waa, wallahi bilah.
Berri waxaa taagan.
Way maqlaayaan, way maqlaayaan, ha.
Way ogaanayaan, way maqlaayaan. Qaarkood kuwa aqli leh inay ku jiraan oo wax walba fahansana laga yaabaa. Ilmaha adduunkan joogo, kan hadda dhashay oo 2da sano jir, halka sano jira, wax walba og oo wixii shalay ku dhacay weligiisa maskaxdiisa Ilaaweynin.
aan ilaawi karin oo maskaxdiisa aan ka bixinin. Ha.
Macadallaahi, qof weyn oo 7 jir iyo 6 jir iyo 8 jira Ma ilaabayaan.
Iska daa. Gabadhan gabar weyn oo gashaantay awaaye hadda waxa weeyaan waa sida timelineka kore aad kuwa soo aragteen ba sawirkeeda waa halkaa idinkaga muuqday. Waa gabar weyn. In marka gabar adiga macnaha waxa weeyaan maanta aad garab oga baahneed oo caruurta adiga aad dhashay walaal la ahayd aad ku dirto aabaheed xijaabkayga iga xiratay awgeed. Bal u fiirso.
Wax weyn may xijaab.
Xijaabkaygii aniga aan lahaabay xiratay oo magaalo ku tagtay awgeed bay macnaha gabadhaa dhibaatada u geysatay.
Ee nafta ku
Ha, oo aabbihii ugu dirtay, isaguna dulligan le gabadha waan dhalay waa dulli kaase kaa macnaha waxa weeyaan Isagoo nool baa anigu aasi lahaa, wallahi billah.
Aabba ma aha.
Waxyaalaha noocaas oo kale wax laga ciyaara ma aha. Intuu qabtuu gabadhii xirxiray oo silsilad intuu ku xirxiray oo guri ku xiray, uu 3 maalmood iyo 3 habeen ay gabadhii halkaa ka dhex oynaysay. Bal calool adeega ninkaas iyo damiir xumadaa ka waran.
Ilaahay Kaari kugu dhacay,
Aabow iga fur, aabow iga fur, aabow ha i dilin, aabow saan maxaa igu dhibaateynaysaa, aabow. Waa qof salaad laga rabo inay tukato la rabo buu noocaa u cadaabay. Marka aakhira hadhow muxuu sugayaa? Ilmihii isaga jirkiisa ka soo go'ay markuu noocaa oola dhaqmo.
Soomaaliya inta ugu badan
Markaasaan rajeynayna marka inaan horumar gaarno, kala dambeyn gaarno, maxay ahayto, dal daacada iyo madax daacada aan helno. War waxaasoo kale wax laga xishoodo waaye.
Cuquba inteeda le gabadha yarta Ilaah u naxariisto. Wallahi arrin aad iyo aad u xanuun badan, u xanuun badan.
Waana taabato wallahi, dad badan.
Weliba waxaa kasii xanuun badan oo dadka ummadda dhanba ka xanuun badan hooyadii gabadha dhashay. Laga yaabo duruuf inay kasoo kaxaysay oo yacni ay wax u weysay, isdhahda amay nolol heshaa, Aabaheeda wax kugu siiyaa, wax siiyaa, yacni ay noolaataa, aysan baayo kuga ag dhiman inay dhahdo gabadhaas saas lagu bixiyo laga yaabo marka horeba.
Aad iyo aad.
Hooyadaasa maanta naga qaracan badan oo naga xanuun badan. Wallaahi arrin aad iyo aad u xanuun badan waay. Cunugaagoo inta sakaraaday dhabta aa saaratay, aa rogrogatay, waad ka samri kartaa, laakiin cunugaagoo silac u dhinta, iska daaya bini aadmi silac u dhinta ood ujeedo oodan garanayn, yacni bini aadinimo xataa ogama aa samri kartid. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye run ahaantii, aad iyo aad iyo aad, absolutely aad u xanuun badan tahay.
Wallahi Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dulmilow aabba isku sheeg abaa dilay gabadhaas.
Gacanta xaqa Ilaah soo
Haa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa gabadhaas inay cadaalad heli doonto. Waxa weeyaan sheekada markii hore waa la kufsaday iyo nin saasaa yeelay iyo nin baa inta ka baxay bay maraysay, laakiin hadda waxa weeyaan aabbaha ha ku dilo waa arrin kale, arrin kale oo waxa weeyaan maareen u baahan waaye. Ayada laftirkeedu mid laga aamusi karana maaha. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in cadaalad rasmi ah iyadoo qabriga ku jirto gabadhaas ay heli doonto, aabbaha mujrimkaana gacan bir lagu qaban doono, eedadaa laftirkeedana maxkamad lasoo saari doono oo xuquuqdii gabadha Faa'iza ah ay ku lahayd laga gudi doono biidn illahi albaari. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka waa idinku dheereenay, laakiin wayna la tagto inaan idinku dheereeno ma aanan jecleen. Aad baa ugu mahadsantihiin qaabkaan oo daawateen oo noola socoteen. Intaynu muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.